Timirta oo kale dadku waxay ku tuurayaan dhagax, ayagana midhay u soo daadin. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa dadka markay xumaan kaga imaato asagu inuu wanaag u daadiyaa la rabaa. Dabeecadda wanaagsanna sidaas weeye.
In badan waxaa dhahdaa ruuxaas dabeecaddiisiisu kuu yeelin, maxaad kala jeedaa? Bal ereygaas tafsiir walaalaha Soomaaliyeed ee anigaba si aan ugu wada faa'iidaysanno, see ruux ruux kale dabeecaddiisa u qaadan karaa? Soo dhowow.
Jazaaka Allahu khayran. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayrun amaa yushrikuun. Qofku dabeecaddiisa wuxuu kugu yeeli karaa in uu ku caayo ood adna caydo, in uu si xun kuula hadlo adna aad si xun ugu jawaabto. Asaga wixii uu qabay ee khaldanaa haddaad la qaadato uu ku geliyo, waxaa weeye hadde wuu kaa adkaaday. Qofku inuu dabeecaddiisa kuu yeelo waa in wuxuu asagu ku yidhi aad siiso jawaabteedii, wuxuu asagu kugu yidhi inaad tidhaahdo. Laakiin qofkii xadgudubka kugu sameeyey ee ku caayey, kula dagaalamay, haddaad shib u tidhaahdo ama waxsan ugu beddesho, dabeecaddiisii ma aadan qaadanin. Waxaana la yidhaahdaa waxaa ugu xun dabeecadda qofku inuu kuu yeelo dabeecaddiisa, ood yacni siduu asagu ahaa oo xumaantii aad adna la samaysid. Soomaalidu laakiin way diidaanoo waxay ku leeyihiin markay rabaan inay qofka dabeecaddiisa la qaataan, doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay, meelay ku arkeen baana garanaynine. Marka qofku inuu saasaa laga wadaa inuu dabeecaddiisa kuu yeelin. Ilaahay wuxuu ina amray subxaanahu wa tacaala ee dabeecadda wanaagsan. Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Qur-aanku waxa ina idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Qofku markuu xumaan kula qaabilo inaad la qaabisho. Geedka timirta oo kalaa la yidhaahdaa, dadku geexay ku tuurtaan qofka mu'minka akhlaaqdiisa. Bacda laa ilaaha ila Allah waxa ugu qiimo badanee jannada ugu culus weeye miisaanka bacda laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Qofka marka waxaa la rabaa timirta oo kale, dadku waxay ku tuurayaan dhagax, ayagana midhay u soo daadin. Qofka muslimkaa marka waxaa la rabaa dadka markay xumaan kaga imaato asagu inuu wanaag u daadiyaa la rabaa. Dabeecadda wanaagsanna sidaas weeye, in qofku aad waxaa weeye ku waddo ee dabeecaddiisa mar kastana adiga wax wanaagsan uu kaa dhaxlo oo uu kaa helo ayaa loo baahan yahay, oo uunan dabeecaddiisa kuu yeelin. Aad baa u mahadsan tahay, wa jazaaka Allahu khayran.
Macaamiisheena sharafta leh, xarunteena Keenaan Optical ee ku taallaa kasoorjeeska masjidka Sigiska, qaybta 7-ka Twin Plaza.